Oo wixii xumaan wado laiska celiyo, wixii wanaag wadana dee lasoo dhaweeyo. Masku waada raacne dhammaanteena? Masku waada raacne?
Oo isticmaasha aaladan lagu magacaabo TikTok, islamarkaasna kusoo bandhiga muuqaalo aada u tiro badan. Shirkan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga arrimasanayeen eedeymihii u dambeeyey ee u soo jeediyaan shucuubta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo tiri waa in tillaabo laga qaada aaladan oo noqotay mid dhaqan xumo xirkaha goosatay, islamarkaasna lagu soo gudbiyo falal guracan oo aan u fiicnayn dhaqanka diineed iyo midka dhaqameed ee Soomaalida ay leedahay. Dad badan ayaa isugu yimaaday oo kala duwan oo aaladan aada u isticmaala. Basterswall oo ka mid ah dadkaasi oo Muqdisho soo booqatay horaantii ayaa ka hadashay ujeedka uu yahay, sababaha ay u furatay iyo waxyaalaha kalifay intaba.
Baashaal, baashaal iyo raaxo inaan ku baashaalo wadankaa joogay, hadafkaa leh iyo nolosheeda, xorriyadda ku noolaa inaad dadku muujiyo.
Maxaa kuu diiday adigoo xijaaban mararka qaar inaad soo bandhigto ood ugu doorbiday adigoo mararka qaar dharan inta badan aysan suurtageli karin inay indhaha dadka qabtaan inaad baraha bulshada kusoo fadhiisato?
Horta xijaab micnihiisa waxaa waaye mida Ilaahay uu baqaysid, maahan mida bilaadan uu baqaysid. Dad badan waxaa jira oo xijaaban is asturaayo, habeenkiina waxaa jiro inay ka raqiisan yihiin gabdhaha qaqaaban oo ka sharaf badinaa dhici karta, because xijaabka Ilaahay dartiisa loo xirtaa, not TikTok in loo xirto. Soo qofka maanta qaawan waxaa laga yaabaa inuu sharaf leeyahay oo qofka xijaabka xiranna oo wax xun ku dhex
Ka bixisay Basterswall barankigii aadka u weynaa ee qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ahaa in lagu afduubtay Muqdisho oo ay soo gudbisay, islamarkaasna uu dhaliyay hadalhayn aada u tiro badan oo baraha bulshada qaatay, qaarkoodna ay ku macneeyeen inay suurad xumeynayso magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Haddaba waatan Basterswall oo ka hadlay.
Teeda kale waxaa u suubiyey prank. Waa markii u horeysaa kuu sheegay Soomaaliya imaanayo oo lagu soo dhaweynayo. So waxaa isdhaa waddanka intaasoo sanado yar maadaama aa ka tagtaa imaanaysid, prank weyn kusoo, because ani dowladdii waxaas ma aqaani, shacabkayga meesha ku jira. Waxaa isdhahay shacabkaa kusoo bi prank inay ku jecel yihiin in kale kala ogow. Soo arrintana meel dheeray gaartay, meelahaas inay gaartana ma rabin. Ani oo keliya TikTok horta waxaa ku jira 10 biloodaa ku jira, sidii la wada ogyahay. Ramadaankan hadda dhammaanaya aa soo baxay. Soo marka ani baashaala iga time fahantay, meelo badan aan usoo dalxiis tagaa, lacagteeda iyo nolosheeda iyo lifekii anaa xor waxaa waa soo bandhigaa, because TikTok anigaa leh.
Mid a dhalanta isticmaasha TikTokeraska ayaa ka hadlaya, islamarkaasna sharaxaya inay ka wanaagsan yihiin gabdhaha kuwa xijaaban.
Gabadha wanaagsan dee inay xijaaban tahay unbaa lagu garanaa. Ilahay Qur-aankiisa iyo meelo badan uu noogu tilmaamay. Marka ani waxaa aaminsanahay gabarh jirkeeda u qaawisay si ay u hesho keliya 100 like. Haddaba waa 100 like. Ka waran gabadhaas haddii la siiyo $100, maxay samayn lahayd? Qofka xitaa mentality inuu fikiro waa ma garanaysaa. Marka waxaan aaminsanahay gabadha iyadoo xijaabanay wax noqon karta.
Ay isugu yimaadeen TikTokeraska Muqdisho oo ay ku kulmeen ayaa noqonaya kii ugu weynaa abid oo sidan oo kaleeto ay ugu kulmaan.